Badan ee barnaamijka ka soo qayb gashay. Dee Samsam oo iga hadal badan baa oo iga af Soomaali badan oo iga khabiirsan ayaa hadashay. Markaa waxaan ka daba idhaha ma garanayo. Waxaan doonayaa markaas inaan idhaahdo hambalyo haweenka Soomaaliyeedda. Kala maqnaanshaha badan qurux ma keenayo. Waa inaynu noqonnaa hal xildhibaano aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka iyo haween, ilaa gabadha yaanyada gadaysa ilaa iyo gabadha guri joogtada iyo dadka ardayada ah. Haddaynan hal noqonin, waynu kala daadanaynaa, waynu dayacanahay. Runtii waxaa halkan fadhiya hablo aqoon-yahana ah oo inta badan dhallinyara oo jaamacad ka soo baxay oo weliba shaqaynin hadday doonaan, oo tacabkii hooyadood iyo aabahood geliyeen aan weli abaalkii gudin. Ayaa waxaanu ka rabnaa markaas inay noqoto gabadhii horkici lahayd, albaab kastana u garaaci lahayd, annagana na kaxayn lahayd oo odhan lahayd: "Soo baxa, gabdhaha waxbartay aynu geyna meelo." Ayaan darro waxay noqonaysaa ayaan hadday noqoto mid kursigeeda fadhida, annagana na soo jiidin oo na dirin, iyaduna aan shaqaynin, laakiin firfircoonideeda iyo indhaheedaan arkaayo waxay noqon doontaa haddaynu ku nasanayna, insha Allah. Waa mahadsan tahay.